Asagana markiisa u geyn.
Maxay ku dhacday loo arki waayey gabdho badan oo xanuunsan oo aan anigu hadda imkada meeshan joogo qurbaha, hablo badan waxaa jirta guryaha layskaga hayo xanuunsan, qaarkood 30 bay gaadheen, waxba aan kala ogeen. Yacni waad arkaysaa, laguma dadaalayo in gabadhii xitaa ilan qof kasta uu u baahan yahay inuu nolol qaato, qof kasta, qof kale xitaa hadduu xanuunsan yahay. Lama eego maslaxad dumarka ama gabadhaas oo kale. Laakiin markasta waxaad arkaysaa islaantii inankii bay la cararaysaa, ay yani gabadh u raadinaysaa, lacag kasta iyo xoolo kasta kusoo dhiibaysaa, inantiina halkii baa lagu hayaa. Sida marka hore aan sheegna, horta Ilaahay baa xanuunada keena. Ninkan walaalkeen ee sawirkiisa halkan aad soo saartay, kolley sidaan marka horeba u sheegay, waxa weeyaan xanuunadan dadka maskaxda ka gala, xanuunadu way kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay isku khaldayaan xanuunada caadiga ee la daweyn karo ee therapy loo sameyn karo, sida depressionka oo kale, sida anxiety oo kale. Taas waa xanuuno dadka laga daweyn karo. Laakiin qofku maskaxdiisu haddii ay yacni tahay qoftay maskaxiyan xanuunsan, especially haddii dhinaca waalid oo kale, taas waa mid. Tan kale ee autismka la sheego wuxuu leeyahay percentage. Waxaa jira dad autism ah oo 2%, 3% de waa caadi, laakiin dadka 100% sida hadda inankan walaalkeena ka muuqata, saan mar hore sheegay, sidii ilmo yaroo kale u dhaqmayaa. Maskaxdiisu waxa weeyaan may korin. Waa adigu waxaad ku qiyaasi kartaa xitaa qosol kan badan iyo sidii ilmo ku farxay hadiyad loo keenay oo kale, ama boombalo loo keenay oo kale, caruusad yaroo loo keenay oo kale buu u qosqoslayaayo. Yacni markaad eegtid actionka ama reactionka uu sameynayo marka inantu u qoslayso, ma garateen? Marka taas waxay ku tusaysaa inuu xitaa aanu fahamsanayn guurkan iyo wuxuunu ku jiro. Laakiin sidii aan mar hore sheegay, inagu inaan ka hadalno weyn caqabaadka ka imaan kara, because lagama hadlayo ma guursan kara diiniyan. Aniga me personal, horta dhinaca diinta inaan ka eegno way fiicanta. Diiniyan waxaan u maleynayaa, hadda waa saan u malaynaya anigu, in aan loo diideyn inuu ninku guursado. Hadduu xitaa hadduu majnuun yahay uu guursan kara haddii la helo weli. Ninku waa in horta, because ninku isagaa naagta guursada, mogta naagta ma guursato ninka. Marka horta ninka hadduu guursana waa in isagu ahaado ninkii de isagaa wax guursanayay. Marka laakiin weli buu helaya qofkii waalidkii oo kalea. Markaas hadday u arkaan maslaxad, eeg, hadday u arkaan maslaxadaan, waa laga yaabaa in ay u guurin karaan inankooda iyagoo ka qaadanaya permission. Waa inay u tagaan maxkamad. Waxaa jirta maxkamad diiniya, waxaa jooga in yani maxkamad oo sharciyeysan oo dhinaca diinta ka eegeysa qodobkan ah: qofkan xanuunsan ee xanuunkiisu heerkaa gaadhsiisan yahay ma loo guurin karayo in kale. Waxa la waa qaadi almaxkama. Qaadi almaxkama waxa weeyaan yani wuxuu eegayaa kitaabkii shariicadii Islaamka waxay ka qabto qofkaas markaa maskaxiyan yani sidaasoo kale ah ma loo ogolayo inuu guursado. Horta markaa reerka faamiliga inankaasoo kale hadday maslaxad u arkaan inuu ninkaasu yani ay u arkeen inuu inankooda ay u guuriyaan, inay xaggaa tagaan oo marka ay eegaan qodobkaasu okay ma yahay. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya saameyntan ka hadlaya gabadha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee guursanaysa qof yani hand eeg, kama hadlayno qof cagala, kama hadlayno qof waa la guursan karaa. Waxaad guursan kartaa qof lixdiisii lixaad aan kaamil lahayn oo amaba maxay to indhool waad guursan kartaa. Yani qofkaas because maskaxdiisii xiskiisii baa jooga. Laakiin qofka aan maskaxdiisii xiskii completely aanay kula joogin, markay gabadhu guursato maxaa caqabaad ka iman karta the next few years? Hadday sanad iska adkaysato gabadhu, hadday laba iska adkaysato, xitaa hadday caruur dhasho, ma imise sanay u adkaysan kartaa gabadhaasi iyadoo haddana raalli ka ah, maadaama waalidkeedu ku qasbeen? Inta badanna horta waalidkaa ku qasba. Taas waa mid. Marka dhinaca caqabaadka ka eega idinku. Midda kale, su-aal kalena id weydiinaya: maxay ku dhacday loo arki waayey gabdho badan oo xanuunsan oo aan anigu hadda imkada meeshan joogo qurbaha, hablo badan waxaa jirta guryaha layskaga hayo xanuunsan, qaarkood 30 bay gaadheen, waxba aan kala ogeen. Yani waad arkaysaa, laguma dadaalayo in gabadhii xitaa ilan qof kasta uu u baahan yahay inuu nolol qaato, qof kasta.
Qof kale, xitaa hadduu xanuunsan yahay, lama eego maslaxad dumarka ama gabadhaas oo kale. Laakiin markasta waxaad arkaysa islaantii inankii bay la cararaysaa, ay yani gabadh u raadinaysaa, lacag kasta iyo xoolo kasta kusoo dhiibaysaa, inantiina halkii baa lagu hayaa. Dhammaantiin aad bardi salaam, asalaamu calaykum.
Ha, okay.
Aad iyo aad.
Markaa hablo waxaa jira xanuunsanayo, dee aan loo guurinin. Dee inaad gabadhii iyadaa guriga ka noqonaysa tiirkii guriga. Haddii gabadhu walaaqan tahay, dee inaad tiirkii guriga hagaagi maayo. Markaa taasoo waali.
Dee suuqan isagu waa walaaqan niyo saa.
Dee ninku almina xitaa waxbuu keeni karaa banaanku, wax kasoo dugi karaa yaa uu soo shaqayn karaa ya.
Oo walaal keeni Keen kara sawkan waxba ma kala oga. Haddaan inagu nidhi sideebu walaal wuxuu keeni karaa ilan tiirka guriga gabadha eeg, isaguba tiirkii guriga ma noqonayo, waa kanoo waxba ma kala oga, sidii 7 jir buu u dhaqmayaa, okay, waxba ma kala oga.
Waxaa kuga dambeeya eeg, aan kuu sheega siduu ninkan uu dhukanayo, ma garanaysaa? Waaba sugi kari la iyo xuqlay dadkan meesha tuban may naga yaacaan.
Eh. Haddaad psychology soo baratay walaalo, annagaa psychology soo baranay, ilmuhu inankaas wuxuu u dhaqmayaa like a 7 years old child buu u dhaqmayaa.
Aniga iga kula hadlaya sidaa ahaa. Waa markaan jooga waxaa ku lahaa, war dadka yaa naga dareeriya.
Adigu waxaad tahay, waan ku fahmay filinkaaga, oday yaro kiishkiisa u buuxo oo dalkii u socdo oo raba inuu si fiican baan kuula socda adiga ee wada.
Anaan waxaan kuu sheegaya, ninka weliba waxaa iga daran markaad arooska tahay ee inta cunto lagu siiyo ee aad wax niyadda kugu jiraan, waaba sugi kariba maysid. Waxaa waa dadka.
Qof adigu maskaxdaad tahay niyo, maxaa kaa qaldan? Fahamnay, fahamnaak walaalo. Laakiin ninkan eeg walaal, si eeg mawduuc yaana meel kale uga bixin. Anigu si fiican baan ku fahamsan. Adigu weliba adigu targetkaaga waan ogaayo, diyaar baaba taan u malayna, waad socotaa very soon. Laakiin eeg, waxaan ka hadlaynaa walaal caqabadaha soo socdaan ka hadlaynaa. Marka adinku ha ka bixina topica oo si daacada eeg, because micno weyn ma sameynayso inaan arrinta ka hadalno inaguna xuluul aanan raajin. Eeg, because we thinking maxaa dhici kara the next couple of years gabadhaas hadda ninka ma aha, ninka waxba ma kala oga walaala. You can tell farxaddan iyo qosolkana waxaa ka keenaya because waa like a child, ilmo yar weeyaan, meeshuu soo fadhiistay. Waxaa laga yaaba xitaa hooyadii markii hore inay ku tiri maxay to inantanaan ku siinaynaa, waxaan ay kuu samaynaysaa, waa ilmo yaro nacnac loo keenay oo kale. Maxaa kaa khaldan? Look indhihiisa sida wuxuu eegayo, hoosna uu egeegaya marmarka qaarkood, waa ilmo yaro faraxsan
Inaad midaa jacayl hayaa, bal niyo dadkan eega, maxaad ka ogtiin idinkaas inuu ashqaraarsan yahay oo jacayl hayo? Ya, bal eega hadda, bal dadkaa eega hadda. Idinku jacaylkii ninkaasaad hadda faragelinaysaa, ninkaas waa ashqaraarsan yahay.
Ma hadalla, ma hadalla.
Ilaahay u keenay oo xanuunsan oo dee ku dhashay. Qofna waa qof, maxaa la yidhahdaa, drugs iyo something wax noocaasa isticmaalay. Marka dee qofka xanuunsan ee Ilaahay qadarkiisa u keenay ee ku dhashtay xanuunka, in Afrika la geeyo oo, maxaa la yidhahdaa, inan aan xanuunsanaynin oo hadda madaxa la soo kado caafimaad qabta in loo dhiso oo lacag lagu doorsado, horta runta fiican anu dulmi baanu arkaa, waayo qofkan choice buu leeyahay. Kacday ma garanaysaa, dee no, adduunyada usoo kacday waxay u baahan tahay nin dee iyo caafimaad qaba oo markay ubad dhasho ubadkeeda dee la xanaaneynayo, la hagaajinaya bay u baahan tahay, qof ay la qosasho. Laakiin qof xanuunsan in inan caafimaad qabta loo geeyo, runtaa fiican ma wanaagsana. Yurubiyankana walaalo xitaa laftirkeeda ma ogola in qof xanuunsan iyo qof, ma garanaysaayey, laysu guuriyo iyo qof caafimaad qaba. Runtaa fiican waxay jecel yihiin dadka isku nooca ah inay isguursadaan. Anigu Yurub waxaan joogaa 32 sannadood baan joogaa. Inanta walaashay waxay ka dhawaajisay, maxaa la yidhahdaa, in dadka laisugu geeyo dadka xanuunsan iskuullada. Wax ka jiraa ma jiraan walaal arrintaas. Anigu waa saan ogahay, waayo mashruuc baa jirta adduunka, gaala ha ahaadaan, laakiin waxaa jira haddana lowga Yurubiyanka. Anigu de ma garanayo meelo kale, laakiin kolley Ingiriiskan jooga anigu weligay mana maqal dad baa aqala laisugu geeyaayo, kiniin la siiyaayo, uur laga ilaaliya. Weligay ma maqal, manaan arag, wax ka sheekeynayana ma arkin. Waxaan usoo noqonayaa dadka waaweyn ee odayaasha inta halkan xoogaa beeshinka yaro urursada, maxaa la yidhahdaa, wadankii tegaya ee hablaha yaro aroosiya. Reerkaas Inantaa yar mar walba ama nin xanuunsan ha loo geeyo ama nin weynba ha laga iibiye, de waa iib weeye waxani. Inantaa yar waa la dulmiyey. Runta marka laga hadlayo, dulmi weeyaan weyn oo aan la soo koobi karaynin. Marka walaalo, iyaynaan dambaabin. Horta dadka xanuunsanayana, walaalo, dee choice bay leeyihiinoo qof in loo geeyo qof de magaranaysaa isagoo kale ah, iyaga isla jaan qaadi kara moogta. Qof xanuunsan oo iska dee sidiisoo kale ah oo laysku ilaaliyo oo awlaad, marka awlaad laga raadinayo weeye, ama inan ha noqdo ama inan ha noqde, kolle qofka.
Hadlaysaa waa ku sidee? Waxaad leedahay ka waran odayaashii waxba la siinine yaa.
Walaalle, maya.
Oo anigu hadda intaan caloosha xoqday waxaa isleeyahay mid yaroo joojina caloosha madaxa kaga soo fadhiiso.
Walaalo, maya, wallahi ma wanaagsan.
Waan leeyahay weliba yaa bali maxaan ku rahdaa isla odaygaa ku rahda ee yaahe baalkii baasaboor casna waan wataa, Yurubna waan ka imi, maxaan ku rahdaa dee inantiinu kolley dee meelahaasay ku gaajoonaysaaye halkay gaajoonahay.
Doonayso, walaalo.
Eeg, waxaan odhanayaa Waxaan odhanayaa naanaa wax siinayo, cunto ka dharginaya, guri dejinaya, waa kaase odaygaa qufac dhuusayaan ahaye, bal ma garanaysaa dee ha iska dhabdhabato.
Walaalo. Maya, maya, walaalo, maya. Markaynu reality ka hadlayno, dee wax runa markaan ka hadlayno, inanta waxay cuntiyo waxay cabtiyo reerkoodaaba ku filan, gurigoodaa ku filan. Uma imanayso inanta, uma looma guursado waxbaad helaysaa ama lacag baad helaysaa ama cuntaad helaysaa, waxaa looma guursado. Qof kastaa wuxuu u guursadaa mustaqbal, inuu awlaad dhalo, nin fiican oo isleeg yihiin oo isku dee darajo yihiin inay isguursadaan. Dee la gaari walba gaadhigiisunbaa, ma garanaysaa yaa.
Haye, haddii la waayo ka waran? Ileen waxaan meesha jooga way gaajo daacayaan anigu, laakiin dee shilimaad yaroo qoyan baan wadaa.
Ma Dadka Soomaalideed, Soomaalida Somaliland iyo Muqdisho gaajoonaya ma gaajoonaya, walaalo dee.
Oo maxay u guursan waayeen dhalinyaradu haddii soo taa hablihii waxay leeyihiin qaar baaba intay boorsooyin soo qaateen waxay ku leeyihiin wax la guursadaan laanahay, bal waxaad ka istaag.
Anugu ma arkin anugu.
Wallahi way joogaan.
Ma arkin, ma arkin.
Qaar baa waxay ku leeyihiin intay boorso soo qaateen suuqa dhex isu taagay, boor soo qaato leh waryaana guursanayaay.
Xaggay joogaan, walaal, kuwaas?
Wallahi waan arkay TikTok lix mar videoyaal wallahi laga shekeynay, Xamar baa ka arkay xitaa
Suga, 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 suga.
Walaal, inamada dhalinyarada ah
Gabadhu ha dhamaysatee dhulka gala.
Salaamu calaykum. In yar baan intaa ka horreeya, please. Inamada dhalinyarada weli may shaqaysan, mid walbaaba reerkoodii iskuulkadii hadday dhammeeyeen. Waxa weeye age lagu guursadaa jira, iska guursa maaha. Ninku waa inuu shaqaysto first, uu meel wax dhigto, reerka gacanta hooyadii iyo aabihii ka baxo, oo gabadha markaasuu guursan karaa dee.
Oo dee hay miyay ku sugaysaa gabadha? Waxay ku leedahay intaad ma kordhi ma isleedahay maal kordhi kax baan ahay bay ku leedahay inantu ma ayay sugaysaa.
Maya walaalo, Waana sugi jirnay, waanaga sugi jirnay annaka. Way habluhu wax kale remote kalama saarnee, kiina saarnaa unbaa saarane. Waxa weeyaan inan walbaaba waxa weeyaan calafkeeda inay sugtaabaa qurux badan.
Maya, inaabta adigu noocii horaa tahay, waxa weeyaan gabadhihii hore noocii horaa tahay, ma garanaysaa, la farsameyn, laakiin kuwa hadda jooga lama farsamaynin, waa iyagoo sidiiya.
Maya, maya, walaal, dambe kuwa hablaha Yurub joogad ka hadlaysa mise Afrika?
Waa kuwa waddanka jooga xitaa dee, kuwa waddanka jooga.
Maya walaal, waxa weeyaan qofka bini'aadmiga caqli baa ku jira, maaha sida xawayaanka inaan u fikirno. Qofka bini'aadmiga waa inuu calafkiisa sugo oo maxaa la yidhahdaa meel fiican oo ku habboon inuu tago ayaa aniga ila qurux badan dee kolley.
Odayaasha Yurub joogee caloosha ka xoqonaya 16 jirka Soomaaliya jooga ilaa 18 jirka ee u socdaan ahaaye oo dee keligee maana, odayaal badan baa doonaya. Waxaa jirta islaamaha dee sida SNM oo kale halkan dee magaranaysaa dee gaadhigu kaga baktiyey dee waa laga
Anigu gaadhiga ma baktiina, maasha Allah baan joogaa, maarne lagu sii qaad lagu faye. Hay habaarin.
Haye, haye, waay.
Hay habaarin naadir, anigu maasha Allah, anigu nin yar iyo mid weyntoona ma socda, alxamdulilah waan haystaaye.
Haye.
Aad iyo aad. Ma iska hayso albaabadaada iska xidha inaad fariid baad tahay, aad iyo aad.
Thank you, mahadsantiin naadir.
Aad iyo aad.
Hawshan si guud baan wax uga yartaa taabanayaa, hadhowna mar kelmadu ma qoran doonaa sida gaarka ah ee ku saabsan ninkan odayga.
Aad iyo
Laakiin horta niyo waxaan leeyahay waxyaabaha magarata sidii imika aad sheegayseene labada mawduuc kala ahaa ee dadkan waaweyne la siinaya hablaha yaryar. No, taasi waxaan odhan lahaa, taasi horta dee magarata qofku wuxuu doortay maaha, waa wax loo dooray. Wixii qofka loo doorayna dee kulli waad garanaysaa, qof kasta culays buu yar dareemaya haddii aabahaa dee ama uu dhaqaalo qaatay ama dad familkiinu ay wax qaateen, taasi waa hawl yar culus. Niyahow ninkan oday, ninkan walaalkeena dee niyow ninkan waad arkaysaa sidan magarata, yacni inuu xaalad cusub galay, magarata, jawi degan uu dareemay. Marka waxaan lahaa niyow dadka noocan oo kalena ha loo faa'iideeyo, iyaga laftigooda dee waa naflaye, magarata, ducadu iyagay ka dhacaysaaye.
De haddii uu isagu magarata yar garan waayey, ha loo garto oo dee ha lagu soo dhaweeyo isagana wixii dadka magarata dadka noocaas oo kale hala taageeraan odhan lahaa taana. Marka dee ninkaa odaygaa waad arkaysaa nin ilaa imikadaa uu meesha fadhiyo dhididsan yahay, ninkaasi wuu ka raagay howlahana magarata jaalisyadaa ay Ilaahay siiyaa looga faa'iideeyaan oo lahayaa.
Waxaad leedahay waa ku dul sooxayaa baad leedahay ninkaas albaabada adag.
Ninkaasi wallaahi waxa ku yidhi, waxaad Cabdiraxmaan oo ka dhawaajisay, waxaad tiri inuu waxaan garanayn ma laga yaabaa shokolaat iyo waxaa u haysta. Wallaahi wuu garanayaa, maaha tin ilaa cidhib imka miirkiisa haddii la qiyaaso maba jooga. Ninkan wuu gartay in magaraysaa wuxuu muddo badan ka maqnaa uu helay ya.
Aad iyo aad, waxbaa soo kackacay baad leedahay.
Ninkan uu ka faa jaanis aad u fiican baa ninka Ilaahay la kulmiyey, ma garanaysaa? Markaa ninkan oo kale waxaan odhan lahaa wuu ka faa'iidaysanayaa jaaniskiisa, si fiican baan uga faa'iidaystay. Welibana xaaladdu waktigii ay taagnayd buu isagu ma garanaysaa waxqabadkeeda bilaabay.
Marka
Kasii degaya Maxamedow, salaamantiin walaalo.
Aad iyo aad, Ashraf, aad baad umahadsantay inaad aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan dadka daawanaya u sheego ninka hormoodka ugu qoran yahay. Raali noqo, bas baan saaranahay oo sanqadha ka dareentaan. Ninka hormoodka ugu qoran yahay inuu gabar yar kufsaday, isaga iyo 16 nin, gabar yariis ah.
Xagee ku kufsadeen?
Wallaahi inaan idin been sheegay, ninka hormoodka ugu qoran yahay gabar yar dee wadankii isagoo leef.
Xaggaad ugu aragtay?
Waryahe, leefkaaga duumaa kuusoo dirayaa. Hadda ka hor leefaad qabsatay aad ku faanaysay gabar yaroo qurux badan saan ah.
Tani gaalay qabta.
Waar gaalo leyne, qofka hadduu maxay tahay runta ku sheega magaala bele kugu dhacday carruurta cuna.
Adigu qoladii waxaad berigii aad qolkii gaalada ku jirtay aad noo faaninaysay gaaladnimada.
Yaahu, war bele gaalo kaa dhigtay, qof islaama gaalaha ku sheegi kuma yahow.
Naga tagtii kuwii qoladii walwallaba ee magaranaysaa cadaabta la gelinayo.
Idhegayso, war meel aan gaalo kula joogo iyo meel aan gaalo ku ahay toona ma jirte. Haddaad caddayn iga haysina bartan soo dhigo. Heedhe, adiga soo ma tihid ninka ilmaha yar kufsaday, adiga iyo saaxiibada?
Ilmo yar baa ku
Wallaahi inaad kufsatay. Just now aa kuusoo diraa haddaad rabtid.
Aniga ii soo dir maya program.
Waa kuusoo, wallaahi waa kuusoo diraa, waa kuusoo diraa, waa kuusoo diraa. Ninkan qumay waayo, qumay caruurtuu kufsadaa.
Ayda Inaga jooji, ii soo dir, markaana maxkamadda soo saari doono.
Okay, anaa kuusoo diraya isagoo leef waa laga dubahay, adaa mudan, waanan degayaa.
Aad iyo aad.
Hay.
Aad iyo aad, buuq baa kugu furan, tareen baa saarantaan malanaya.